War malaa idinkuma baxayso adiga iyo ciyaalka. Nebiga haddii la weydiiyena wuxu uhi Cabdullaahi run buu sheegee, sadaqadanaad doonaysa bixi, odayga iyo carruurtana sii. Macnaheedu waxaan uga jeedaan usoo qaadanaynaa, deg deg bay ahaan jiray jawaabaha wacdiga. Wacdigaad halkan ka qaadato haddaanad jawaabtiisa si dhaqsa ah ula iman oona dadejinin, xujun kugu noqonaya. Waxaynu u baahan nahay arrinta labaada in la wanaajiyo xidhiidhka odayga iyo ehelkiiyo ubadka aad la leedahay. Walaabudda min sabri lmara. Gabadha muslimadda ah waxyaabahay caanka ku tahay takaafiraddaa kaga duwan tahay waxaa ka mid ah sabir, inay sabirto. Waxyaabahay ku sabraysana waxaa ka mid ah calaa faqri rajul, ninka duruufta haysa, taasina way nagu badan tahay imika. Marka haddii marka wax kaa yara si noqdaanba aada degdegtood furiin dalbato, waa dembi. Sabir, cagta u dhig, u kaadi, xaaladda la qiimee, hayn la-aani hadday haysoona hagrasho ka ahayn ha degdegin. Nebigu waxau ihi gabadh kasta oo ninkeeda weydiisa furiin jannada waa ka xaraam. Markaa sabab la-aan furiina dalbanin. Almukhtalicaatu huna almunaafiqaat, dumarka lacag soo bandhigaya odhanaya ninka iska kayfo waan kaa tegayaae, waa munaafiqada buu nebigu uhi. Munaafiqado, munaafiqnimaduna waa musiibo weyn oo ma karayno. Marka sabirku waxa uu leeyahay noocyo badan. Gabadha muslimadii waxay ku sabraysaa faqriga ninka, bukaankiisa, kuwa ciyaalka, hawsha ka timaada ehelka xaggiisa iyo ehelka xaggeedaba, sabirkii macsiyada ay ka sabraysay, sabirka cibaadada ku sabraysay, waxaasoo dhami sabir bul ayaa loo baahan yahay. Goorku ma aha uun meel jacayl jacayl yar iyo raaxo yarun laga raadiye maahe, waa meel Ilaahay loogu cibaadaysto subxaanahu wa tacaala. Sidaasoo kale ayaa ay ahaayeen xaasaskii nebiguna, oo raggooda ay u sabri jireen oo ay xataa ku sabri jireen agoonnimada. Asxaabigii la odhan jiray Abudardaa baa geeriyooday. Xaaskiisii qiimaha badnayd baa waxaa doonay inuu guursado Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan, madaxweynihii muslimiinta. Madaxweynihii baa usoo fadhiistay oo gabadhan muslimaddaa doonaya inuu guursado. Waxay tidhi diyaar mayni, waayo nabigaan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam ruuxa dumarka ahi marka ay jannada gasho ninkeeduna uu galo way isku guursanayaan. Marka ninkaygii aan jecla Abudardaa ee sabirka badnaa ninaan ka dambaysiinayaa ma jiro, agoonnimadaasaan ku sabraya iyo carruurtayda inaan koriyo. Tadxiyatu lmar'a laabudda minha. Ruuxa dumarka ahi marka waa inay ku sabirtaa duruufta iyo haynxumada ka imanaysa adduunyada. Taana waa siday samayn jireen xaasaskii nebigu, oo weliba qof dacwadda wada ama diin ku howlan ama danaha caamka ee ummadda ka shaqaynaya markaad ag joogtay oori Ilaahay uu kaaga dhigo, isaguna uu sabrayo, dee adiguna la jaanqaad, wuxuu doonayaa baad doonaysa. Hadduu khayr doonayo maxaa kaa reebaya? Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waa kii iska daayay adduunyada. Duruuf dhaqaalaha mararka qaarkood ku imanaysa isagiyo xaasaskaba. Markii ay masaariif weydiiyeen ee ku yaro adkeeyeenna, Suuratulaxsaab Ilaahay waxa uu ku sheegay in la yidhi nebi Allow dumarka u yeedh, waxaad ku tidhaa in kuntunna turidna alxayaata addunya wa ziinataha fatacaalayna umatickunna wa usarixkunna saraaxan jamiila. Haddaa adduunyo doonaysaan waa laydin miisiya kaalaya qaata, laakiin nabigu idin furaya. Haddaad doonaysaan Ilaahay aakhiro janno ajri weyn, dee ku sabra faqriga iyo hayn la-aanta, macnaa hayn la-aanta ku sabra uu nabigu siduu bahashan uga haajiray. Markaa hanweynaantu kuma jirto hasha adduunyada aada loo daba orordo oo lagu raaxaysto dareenka gaalka oo kale loo yeesho, laakiin wanaagga qofka wadee walaalkaaya waad la xijinaysaa, hareertaad la qabanaysa. Waxaynu u baahan nahay oo arrinta saddexaada ama afraad, altacaawun waltakaamulu maca annisaa'i almuslimaat, inay hablaha iyo hooyooyinka muslimaadka ah ee dadka islaamka wada jir u shaqeeyaan. Wada jir waa inay wax u islaaxiyaan ee u hagaajiyaan. Halka ay dhacdo dadka qaarkood inay wada jir wax u fasahaadiyaan ama wax u kharribaan, mar walba anteenadooda way taagan tahayoo shaydaanka iyo balaayadiisa iska ilaalinayaan. Markaa Yatakaamalna walaa yatanaaqadna, iskama hor yimaadaan oo isma duqeeyaana, way isdhammaystiraan. Waxay isku dhammaystiraanna waa wanaagga iyo khayrka. Hadday jaar yihiin iyo hadday isku magaalo yihiin iyo hadday ehel yihiin iyo hadday isku madarisad yihiin, mar walba waxay isu kaashanayaan danaha reerkooda iyo danaha ummadooda iyo danaha aqoontooda iyo waxbarashadooda, cilmigooda iyo cibaadadooda. Waa dad wada jir bay u shaqeeyaan. Halka laga yaabo ummadaha shisheeye inaanay isba salaaminba. Iminka haddaad dabadaha marto, dadka jaarka ah iyo dadka isku magaalada ah iyo qofna qof lama hadlo, qof waliba kilibuu madaxa kula jiraa, qof waliba meel gaaruu ku urursan yahay. Innagu sidaa ma yihin, waa dad isku jidh keliya baynu nahay. Marka waa qadiyadaasna tacaawunka iyo takaamulku aad buu muhiim u yahay. Waxaa laga yaabaa haddii iminka halkan dhowr boqoloo dumara ku fadhidaan oo aad tidhaahdaan kulankaa sheekhu isugu keen yeedhay maxaynu uga faa'iideynaa? Waxaynu uga faa'iideynaynaa meel heblaayo aynu caawino. Kow, mid waliba ha keento $5 ama 40,000. Lacagtaasi marka intaasoo qof lagu dhufto, waxaaba laga yaabaa madrasad saddex fasal inay dhistaba. Soomaalideennii hore dhaqankooda wanaagsan waxaa ka mid ah maalan ciidaha iyo markay isu yimaadaan munaasabadaha balballaadhan sanawiga ah, dadku waxay kusoo talageli jireen lacag. Waxaa la odhan jiray xooggan tiradan badana dadka isu yimi maxaynu uga faa'iideynaa? Mararka qaarkoodna waaba laga yaaba inay odhan jireen wadaadkan sanadka dhan ina soo tukinayay aynu siyaaro siino. Qof waliba uu ku talageli jiray. Beriba anigoo miyigaa tegay ayaan ciiddii tukiyey dadkii, oo markii aan dhameeyey dadkii way ka cibo waayeen. Markaa qoladii guddida ahayd ee magaaladan ku maxay doonayaan? Wacdigiina ujeedina, salaadiina u dhammaynay. Markaa waxay dhahan waxaad doonayaan tabaruc inaad ka ururiso iyo siyaaradii sanadka laga qaadi jiray, wadaadkii ma joogo. Dee marka waa in siyaaradii laga ururiyaa, danahooda la geliyaa. Idan waxaynu u baahannahay xooggan oo kale, tirada inta la eg marka la isu yimaado, wacdigii la qaato, cilmigii la qaato, cadaagiina inuu raaco. Waan ku talin lahaa. Cadaagu waxa weye deeqda. Marka meel la isla garto oo ugu habboon unbaa looga faa'iideyn lahaa. Marka tacaawunkaasaynu u shaqaynaynaa oo la iskuna bartaa, la iskuna jeclaadaa, jannadana la isugu raaci karaa. Waxay leedahay saxaabiyaddii qiimaha badnayd Asma bintu Abibakar: maa kuntu acrifu an akhbis, fakuna nisaau lansaari yakhbisna lii wa kuna niswata shidq. Maan aqooninoo kumaan fiicnayn farsamooyinkan kibista iyo canjeerada iyo waxyaabaha loo farsameeyo ama loo qoosho ama loo tartiibiyo, waa lagaga yaro fiicnaa. Laakiin dumar aada ugu fiicnaayo reer ansaareed ahaa ayaa arrimaha ay bari jiray, hababka wax loo kariyo ama dhaqaalaha guriga iyo nidaamkaas, aadna saaxiibado wanaagsan bay u ahaayeen ayaa ay leedahay. Marka kama cabanaysee, walaalaheeda muslimaadka jaarka ayay ku faanaysa. Waxaa shanaadoo waxyaabaha laga doonayo gabadha muslimadda ah alxanaan washafaqa min almara, jacayl ay u qabto ehelkeeda, hadday tahay odayga, caruurta, dadka la jooga, inay nafteeda kula dadaasho bal sidii ay jacayl ugu abuuri lahayd. Waayo xanaanka iyo naxariistu waa wuxuu Ilaahay noogu naxariisanaya subxaana wa tacaala. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxeexeynka waxa uu ku ammaanayaa dumarkii Quraysheed, hooyooyinkii iyo hablihii ehelkiisa ahaa. Markaasaa wuxuu uhi: khayru nisaa'in rakibna alibil saalixu nisaa'i Quraysh, axnaahu calaa waladin fii sigarih wa arcaahu calaa zawjin fii daati yadih. Dumar waxa u wanaagsan dumarka Quraysh, dumarkaa reer miyiga ee gaadiidka fuula. Waxay ku wanaagsan yihiin buu nebigu yihi carruurta iyo odayga. Ilmo yar waa kuwa ugu wanaagsan ee u korin badan oo naxariis badan. Ninkana waa kuwa ugu fiican xagga marka la eego maalkiisa, dhaqaalihiisa. Marka wuxuu Nebi Maxamed ku ammaanayaa hablaha qiimaha badan ee reer Quraysheed inay arrintaasi dhaqan iyo caado u tahay. Markaa naxariista qofku uu u qabo dadka ka agdhow, ehel iyo asxaabba iyo jaarba, islaamkeenna wuu ku ammaanay. Sidaa uu nabigu u ammaanaya calayhi salaatu wasalaam. Arrinta lixaada dumarka madluubkee laga doonaya waxa weeyaan xayaau lmar'ati almuslima, xishoodka. Sidaynu ognahay, nebiguna wuxuu ku tilmaamay xishoodku inuu yahay iimaan.
Kolba qofka xishoodkiisu intuu leegyahay xumaanta uu ka xishoonayo ayaa iimaankiisuna uu leegyahay. Hadduu xishoodkiisu weye, iimaan weyn bay taasi sheegaysa. Isaguna waxa uu ka xishood badnaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inan da-yaroo dhallinyaro ah oo gurigooda joogta oon bannaankaba u bixin, alcadraa gabadhaa la yidhaahda asturan ayuu ka xishood badnaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka haddii xaflada loo baxayo maaha in la isqaawiyo. Xafladaha tasaxdee diinta ku wanaagsan baa la tegi karaa. Dumarku ma aha ragga ajaanibta inay salaamaan, inay la sheekaystaan, inay la safraan, inay la gooni noqdaan, inay afka la galaan. Wakadalik waa nasiib daro hablaheennii iyo hooyooyinkeenii oo iska xijaaban oo sida kale isagaba fiican. Doorashooyinka iyo waxaas markay yimaadaan ayaad arkaysaa iyagoo qaarkoodna xijaabkii tuuray, qaarkoodna marada lulaya, oo markaa karaamadii iyo miisaankii ruuxan dumarka ay lahayd wuu yaraanayaa. Marka xishoodku wax alla wixii xaaraan ah oo dhan gabadha muslimadii intuu ninku ka xishooda in ka badan bay ka xishoonaysa. Arrinta toddobaad ee madluumkii waxa weye shajaacatu lmar'a. Gabadha muslimadda ahi waa geesiyad, oo had iyo jeer maqaadiiruhu marka ay dhacdo, maqaadiirtu markay timaado, maaha dadkii barooranayay ee qaylinayay ee u qaadan waaguu ku dhacay. Waxaynu garanaynaa ummadda kii ugu fadli badnaa ee rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam waa Nebi Maxamed. Inan yaroo da-yaroo hablihiina halkan fadhiyaba qaar badani ka weynaayeen oo Caaisho la odhanayay, waa xaaskiisii, ayay laabteedu ku dhintay nebigu. Rag kale oo waaweyn iyo wasiiro iyo saaxiibo iyo midna ma haynin. Halkaa markuu ku dhintay maradana may tuurin, dhulkana islamay dhicin, manay qaylinine, aayarunbay nebiga jiifiso. Waxay tihi: "Ragow, nebigii waa dhintay." Bal hadda arrintaa eeg, halka laga yaabo mid kale ninkeedii ay jeclayd hadduu saa u dhinto oo kalena waalan lahaydba. Markaa qadiyadaasi waxay sheegaysaa tababar uu siiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, geesinimo ay leedahay, qadarkoo ay ku kalsoon tahay. Waxaa kaloo aynu ogsoonnahay cilmu taariikh ama aan siirada nidhaahne, nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo Kacbada agteeda jooga, kolkay gaaladu dusha ka saareen mandheertii ama midhicirkii neefka geela, waa wasakh bay dusha ka saareen nabigoo sujuudsan. Cabdullaahi ibnu Mascuud oo goobta fadhiya wuxuu waxay iga geesisanayd nebiga inantiisii Faadima. Intay soo carartay ayay nimankii u kala tirisay, kolkaasay dabeedna ka tuurtay wixii ay dusha ka saareen. Marka arrintaasi way dhacdaa, qofkii oo iskaba cibaadaysano sida kale isaga fiican baa maqaadiri dhacaysa, ama kaag iyo u qaadan waa ayuunbaa ku dhacaya. Waxaa lagu odhanaya heblaayo way suuxsan tahay, hebelkii ka dhintay ama heblaayadii ka dhimantay daraaddeed ayaa waduuba go'i gaadho dhowr cisho bustaa lagu daday. Geesinimaa loo baahan yahay iyo qofkan inuu nolosha iyo sunnada adduunyada la qabsado oo uu ogaado. Arrinta sideedaad waxa wey inqaadu lmar'ati almuslimati lisawjiha. Gabadha muslimadaahi waa inay taliyaheeda, qoys muasasad waliba taliyay leedahay iyo mid go-aanka leh, saygeedu waxa wanaagsana usoo jeediyo waa inay ka tala qaadato, oo haddii la kala dambayn waayo dhibkeeday leedahay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku yihi xadiid saxiixa oo Bayhaqi iyo aimo kaleba ay warinayaan: khayru nisaa'ikum alwaluud alwaduud. Dad yahow, dumarkiina waxa u fiican gabadha muslimadda ah ee tarmaysee ninkeedana jecel, almuwaatiyatu almuwaasiya, ee ninkeeda amarkiisa qaadanaysa, xidhiidhinaysa. Ida taqayna Allah, kol hadday Ilaahayna ka cabsanaysa, xaqii Ilaahayna bixinayso. Wa sharu nisaa'ikum almutabarijaat almutakhayilaat wahuna almunaafiqaat. Dumarkiina waxa ugu shar badan kuwa isqaawiya, khiyaariga ku nool ama ninkaba diidaya, ee kuwaasna waa munaafiqaat buu nebigu. Laa yadkhulna aljannata, laa yadkhulu ljannata minhunna ilaa mithlu alguraab alacsha. Jannadana waxaa ka geli kara uun in la eg tukaha cagaha iyo afka cas. Tuka cagana cas afkana cas intaynu aragnaa wuu yaryahay, marka waa naadir. Kuwa noocaasa Ilaahay rasuulkaba khilaafay wax yar baa jannada ka gala baa laga fahmaya xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Marka qoysku inuu inoo dhisnaadaa waxay ku xidhan tahay in hayadu badato. Haye hebelow, ma sidaasaad sheegtay? Haye, aqbalay, waan yeeli, waan soo fulinayaa insha Allahu xasba alistitaaca, intaad kartaa unbaad fulin doonta. Marka hayadaasi hadday iman weydo, dee hadal kalunbaa bilaabmi. Waa wixii wanaagsana sharciga ku fiican baa la isku adeecaya. Arrinta sagaalaadeen ka dhigi lahayn waxyaabaha madluubka ee gabadha muslimadda laga doonaya waxa weeye wacyu lilmar'ati almuslima, inay tahay qof soo jeeda oo waxa la kala macaashaya iyo waxa adduunka ka soconaya iyo meesha la isla marayo qof ogsoon waa inay tahayoo aanay qof qaafilada ahayn. Waxyaabaha ay ku baraarugsanaanaysa waxaa ka mid a inay diinteeda ka barato wixii waajib ku ah, waayo aqoontu wax badan bay ku tustaa, toosh kugu noqotaa. Gabadha muslimaddii markaa waxay koranaysaa takhdiidka cadowga, ummadaha shisheeye ee gaalada ah ee gacalka iyo sokeeyaha isaga keendhiga, shirqoolladay soo samaynayaana innaga iyo carruurtaba inagu hayaan baad garan doontaa. Haddaad waaciyo tahay oo garaadkaagu sarreeyo, mushkiladda tiknolojiyadaad fahmi doontaa. Tiknolojiyada agabkan iminka aynu isticmaalayna, internetka, moobilada, tviyada, kombyuutarada, waxaasoo dhan iyo waxa ku jira iyo khatarahooda ayaad garan doontaa. Waxaad garan doontaa khatarta ay leeyihiin alquranaau suu, saaxiibada xunxun, adiga iyo carruurtaba siday u lumin karaan. Waad miisaamaysaa, waxaad talo saaxiibkii xumaabaa kale ma saaxiib wanaagsanba, maxaad ka macaashtaa, muxuu ku yeelaa? Waad xisaabtamaysaa inuu durbaanka u tumi mays. Waxaad garan doontaa haddaad waaciyo tahay alcaadaat asayi'a fi daakhili waalkhaarij, dhaqamada xunxun ee Soomaalidu ay leedahay inaanay ahayn wax qadaasad leh oo lagu faani karo. Dhaqanka iyagaa sidaana, dhaqankii reer hebel, dhaqankii waddanka ma odhanaysa, waar waxaan sharcigu khilaafsanyo sax maaha. Iyo dhaqamada shisheeye dadka qaarkood intay ilbaxnimo moodeen ay soo waarideen. Waan dul marnoo si deg degaynu u sheegnay. Waa laga yaabaa culimada qaarkood inay muxaadaraadkan ka hadleen. Waxaan odhan lahayn hooyadan iska fadhida una ilmaha yari ku dul shaxayo, laga yaabo isagoo khatar ku jiro oo bad dhex dabaalay inaanay kaba warhayninba, oo laga yaabo inay lacag ugu shubto isagoo fasaadkii wada. Arrimahaasoo dhan inaad ku baraarugsanataan, shirka lagugu yeedhayo, hay-adda kula xidhiidhaysaa, saaxiibka, waxaasoo dhan baad dib u eegaysaa. Waxaad leedahay waad xisaabtamaysa horta adduuniya aakhiraba waxaan shar iyo khayr maxaa ku jira. Marka arrintaasina ugu dambayntii garaadkaasi waa inuu dhisnaado. Waxaana kuu dhisayaa caqiidadaada iyo cilmigaaga samaawiga inaad wax ka barato, culimadana wax ka faa'iidaysato. Markaa tobanayadaa shay baan kusoo koobi lahaa tawjiihaadkiiyo tilmaamay anigoo cujaalatan ama si yara deg dega u dulmaray. Aadna waa umahadsan tihiin, wajazaakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Barakaatu. Sheekhu waa mahadsan, jazaahu Allahu khayran. Talo weyn buu ina siiyey. Intaasi waxay qaadan lahayd dhowr iyo labaatanka minid uu kusoo ururiyey sheekhu ugu yaraan 10 muxaadaro oo 10 saacadood la galo, laakiin ishaarooyin iyo tusaalayaal ayuu idin siiyey. Intii ku dhaqanto Allah inaga wada dhig. Qaybtii labaad ee sheekha aynu u talagalnay ayaynu gelaynaa, waa qeybtii su-aalaha sheekha aynu weydiinayno ee aada soo qorteen. Su-aalaha aada soo qorteen way badan yihiin, waa intii waqtigu inooga saamaxo. Su-aalahaasi waxaan isu raacin doonaa toban toban, sheekhuna markaasuu tobankaasi waxa weeyaan deg deg uga jawaabi doonaa. Sheekh, su-aaluhu waxay isugu jiraan su-aalo kala duwan oo arrimaha diinta khuseeyo weeye. Qaarkood xagga tahaarada ayay ka warramayaan, qaarkood salaada, qaar soomka, qaar sakada iyo ganacsiga iyo baayac mushtariga, qaar waxay ka warramayaan xagga guurka, qaarna waa su-aalo kale oo aan inta ahayn oo guud. Marka insha Allahu siday waraaquhu u qoran yihiin baan usoo kala horreysiin doonaa. Su-aasha koowaad waxay tidhi inantaa soo qortay: waktiga aan ku jiro, waktiga aanan salaada tukanayn, anigoo xanuunsanaya, haddii qur-aan la igu akriyo ma ansaxba? Su-aasha labaad, haddii aan waayo meel aan ku tukado oo aan ahayn meel aan ku tukado, haddii aan waayo oo nadiifa oo dhulka oo dhani yahay meel aan daahir ahayn, salaada ama ku tukan karaa oo salaad mise salaaddii waa la iga dhaafayaaba?
Haddii madaxayga markaan isdaahirinayo aan madaxana si gaara u maydho, jidhka inta kalena aan si gaara u maydho, ma ansaxbaa mise waa qalad? Su-aasha kale, waxaan ahay gabadh, markaan tukanayo ma eedaamo mana aqiimo, salaada waan galaa uun. Markaa waxaa loo baahan yahay markaan tukanayo aqiimid iyo aadaan baa layga baahan yahay mise sidaa aan sameeyey baa saxa? Su-aasha kale, salaada subax sunne ma ka dambaysiin karaa? Kii ka horreeyey hadduu idhaafo ma soo qallayn karaa? Su-aasha kale, salaatuleylka ma tukan karaa salaada subax saacad ka hor? Su-aasha kale, waxaa guriga ila jooga nin aan salaada tukan, nebiga iyo ilaahayba caaya, subxaana Allah, xukunkiisu waa maxay? Sidoo kale cunto iyo meel uu seexdo ma siin karaa? Su-aasha tobnaad soo maha, tii lixaad baan wadaa, tii dadba iqaboon sheekh. Su-aasha kale, salaadu ma iga ansaxaysaa haddii aan isticmaalo madoobayso, casayso, buluugayso, noocyayso iyo wixii la mida, salaadu ma iga ansaxaysaa? Su-aasha kale, aniga oo salaad ku jira haddii nebiga lagu salliyo, salaadiina anigu aan tukanayo, markaa nebiga miyaan ku salliyaya? Su-aasha kale, waxaa laygu leeyahay soom badan, waagii horena diinta aada umaan fahansanayn, mana soomin mana qallayn, haddana ma soomi karayo oo ma awoodo, waxaanan leeyahay xanuuno badan, macaan iyo dhiikar, waxaanan bixiyaa raashin ramadaantii. Haddaba soonkii hore iminka, yacni iminkaan bixiya, umaba soomi karin. Markaa soonkaa hore ee beriga aan caafimaadka qabay, soonkaa maxaan ka yeelaa? Sheekhaan uga baxaya.
Su-aasha hore, anigoo aan daahir ahayn qur-aanka ma laygu akhriyi karaa? Waa lagu akhriyi karaa, haa. Masalada laga dooday ee culimadu ay isku khilaafeen waxa weeyaan inaad adigu akhrido qur-aanka ama kitaabka qur-aanka qaado, laakiin in lagugu akhriyo waa bannaan tahay, waa lagu akhriyi karaa waana lagu daaweyn karaa. Inkastoo culimada cilaajku ay idhaahdaan xagga najaaxa iyo caafimaadka qofka waxa u fiican wakhtiga uu daahirka yahay, kan akhriyayaana uu daahir yahay, kan lagu akhriyayana uu daahir yahay. Marwa dahaaradu dee khayr bay keentaa, laakiin hadda wax daliiloo diidayaa ma jiro oo lagu akhriyi karaa. Su-aasha kale waxay ahayd, ma ku tukan karaa meel nijaasa haddii aan waayaba meel daahir ah? Waxaad ku dadaali doontaa inaan horta salaada ku dhaafin wakhtigeeda, oo salaadu wakhtigeeda waa lagu ilaalinaya. Ilaahay baa wuxu uhi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu waa waajib wakhti leh oo mu'miniinta ilaahay uu dusha ka saaray. Markaa ma daynaysid salaadii oo salaadlaan waqtiga kuguma dhaafaye, waxaad ku dadaali doontaa meeshaa inaad wax iska saarto, inaad wax iska saarto ayaad ku dadaali. Haddii aad wax iska saari kari weydana waad tukan doontaa salaadaa, waad soo celin hadhow. Su-aasheeda kale waxay ahayd, madaxana gaar baan u maydhaa markaan maydhanayo, jidhka kalena gaar, ma saxba ah? Maydhigu waxaa muhiima inaad ogaato horta inuu leeyahay tiirar uu ku taagan yahay oo lagama maarmaana iyo waxyaabo takmiiliyahoo sunno ah. Tiirarkuu ku taagan yahay waa laba: anniyatu wa tacmiimu albadani bilmaa, inaad niyooto maydhigan waajibka ah, maydhigii jinaabada aad ka maydhanaysay, maydhigii aada caadada ka maydhanaysay iyo maydhiga sunnahaaba, mid walba waa inaad niyootaa. Niyadaas waa shardi wey ama tiir. Shardiga labaadna waxa biyaha inaad si wanaagsan jidhka wada gaadhsiiso. Labadaasunbaa shardiga. Sida se fiicani waxa weeye qofku markuu istijadiisa iyo weysadiisa dhammaysto Inuu madaxana maydho, midigtana maydho, jidhkana inta kale ku gaadhsiiyo, sida ay u maydhan jireen xaasaskii nabiga sala allahu calayhi wasalam, isaguna axaadiidtiisa uu inagu faray. Markaa weysadana horraysii, madaxana ku horraysii iyo dhinaca midig, sidaana ku wada gaadhsii. Su-aasha kale waxay ahayd ruuxa dumarka ah iyo adaanka. Adaanku sidiisaba waa sunne. Adaankii aqiimiddu waxay ka mid yihiin sunnayaasha salaada ah, qowlka ay culimadu u badan yihiin. Hadduu qofku ka tago adaankii aqiimidda oo aanu la imanin, salaadiisii may burin, waxba may noqon, laakiin fadli baa ku dhaafay iyo gantaalihii shaydaanka lagu eryayay oo aad ka tagtay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay qofku markuu adaamo ama laba adaamoba shaydaanku inuu cararayo, adbara shaydaanu walahu duraa, isagoo naqasna xagga dambe kasii daynaya cabsida haysta daraaddeed. Aqiimidduna saasoo kale u eridaa. Markaa adaanka gabadha muslimadda ahi ay adaamayso la mid maaha ka ragga oo dee iyadoo codka kor u qaadi mayso. Way yidhahdaan culimada qayb ka mid ihi ruuxa dumara adaan iyo aqiimin laguma leh, laakiin gabadha muslimaddii wuxuunay kala mid tahay dumarkii, raggunbay la mid yihiin. Marka iyadu kor uma qaadayso, ma qaylinaysa, nafteedunbay maqashiinaysa markay adaamaysa iyo markay aqiimaysa labadaba. Haddii aad ka tagtayna salaaddii waxba may noqona, wixii ka dambeeya uun ku dadaal. Su-aasheeda kale waxay ahayd sunnihii la tukanayay salaada subax ka hor ee labada ragcadood ahaa, hadduu idhaafay salaada faralka subax ma ka dambaysiin karaa? Jawaabtoo kooban, waad ka dambaysiin kartaa, oo raatibada qabliyada ama ka horreysay salaada waa laga dambaysiin karaa haddaad kolka hore fursad u weyday. Marka bacda casrna waa la tukan karaa, bacda subaxna waa la tukan karaa waqtiyadii la diiday inaad salaad la tukado. Way dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam bacda alcasr isagoo sunno tukanaya xaaskiisu inay weydiisay, tidhi: "Waa maxay salaadan sababta waqtigii la diiday ay tahay?" Markaa nebigu wuxuu u sheegay sunnayaashii hore oo laga mashquuliyey waqtigii duhurka inay tahay oo uu tadaarugayo ama dabaqabataynayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha kale waxay ahayd sunnaha habeenkii ama salaatuleylka ma tukan karaa ka hor salaada subax bisaaca, saacad intaanay salaadii subax la gaadhin salaatuleylkii ma tukan karaa? Haa, waa tukan kartaa. Waxaa mudan inaad ogaato salaatuleylka wakhtigiisu waa laga bilaabo marka la tukado sunnaha cishaa'iga, cishaa'igii marka la dhammeeyo la sunnaysto kadib, ilaa intaan la adaamin salaadii subax, adaankii dambe ee lagu salaada wakhtigeedu galayay, intaa ka dhaxaysa waa tukan kartaa. Adigoo aan weli seexanina soo jeedana waa tukan kartaa, adigoo seexday oo salaadii subax ay soo dhowaato u kacayna waa tukan kartaa. Markaa saacad ka hor, nuso saace ka hor haddaad kacdo, isku day inaanu wakhtigani ku dhaafin. Waa wakhtigii saxarka uu qiimo badan yahay, Ilaahayna ducadu aqbalaa, dembigana dadka wuu yabaa inuu ka dhaafayo. Markaa deg deg uga gaadhsii intaa aan la adaamin adaanka dambe, waana wakhtiga sii fadliga badan. Guriga waxay ila joogabay gabadhaa kale tidhi qof aan soomayn oo salaaday nabigana caayaya sala allahu calayhi wasalam, ma joogi karaa? Wax ma ka cuni karaa? Ugu horreyn waxaa muhiima inaynu ogaano ficilada noocaas oo kale ah waa ficilo aada u foolxun, waa gaalnimo inuu qofku nebiga caayo, Ilaahay caayo, diinta caayo, xeradii islaamka wuu ka baxayaa. Inuu salaada ka tago oo uu joogteeyana culimada islaamka in badanoo ka mid a ama qaybo ka midi waxay ku tegeen inuu diinta kaga baxayo, ku gaaloobayo. Marka haddii ficilun la samayn lahaa, waa ficiladii u foosha xumaa una waaweynaa dembi ahaan marka la eego. Marka xalku waxa weeye, ugu horreyn adiga iyo ehelkuba intoo isku tagtaan qofka noocaas shaydaan baa adeegsanaya oo ka dhex hadlaye inaad bal ka reebtaan oo aydan tuurine badbaadisaan qofka ah, isku daya oo lagu soo celiyo xeradii islaamka, inuu dib u ashahaato, inuu salaada tukado, inuu idinla mid noqdo. Waayo Soomaalida waxay dhahaan sankaaga oo qurmay lama gooyo. Markaa sankaagii oo qurmay buu la mid yahay qofkii kaa xumaaday ehelkii oo dee ummadaada ahaa. Taa horta waa waanada guud. Xagga sharci ahaan, adigu haddaad waanadii u fidisay, waxba aanad la hadhin, xumaantana ku taageersanayn, Wixii gef uu galaa waxba kaama saarna, waxba kaama saarna. Waxaad siinaysaa hadduu soo jiidayana ha ka jarin. Tana dadka qaarkood baa marka aad wixii aad siinaysa ka goyso, xumaantiina kusii fogaanaya, dagaalna sii bilaabaya. Marka ha ka goynin hadday taasi jirto. Laakiin haddii wixii aad siinaysa haddaad ka hakiso uu soo noqonayo waxu tarayso, taana waad ku day. Ducaduna waa muhiim, oo inagoo samaynayna dadaalka dadkana Ilaahay baa loo baryaayoo wakhtiyada wanaagsan baa Ilaahay loo baryaa, ehelka iyo asxaabta iyo ummadaba. Qofkeenna weliba leexsan waa waran inagu maqan weeye, khatarta inagu inala dhex jooga, dad buu inaga duufsan karaa. Marka waa loo duceeya, lacala Allaha yahdiih, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ducada uba aqbalaba. Su-aashan kale gabadhan ina soo weydiisay iyadu waxay ahayd waxaan badana la isbarbariyo iyo khatarta uu ku yeelan karo weysada. Timihii haddii la caseeyo, la madoobeeyo, midaba loo yeelo, weysada iyo salaada miya wax yeelaya? Mar haddii aanay biyihii timaha la marinaya waxba ka celinayn oo biyihii jidhka gaadhayaan oo ay timaha gaadhayaan, salaaddii horta waxba yeeli mayso. Laakiin waxaa xusid mudan wixii sharcigu inoo diiday haddaynu samayno, salaada ajrigeedii wuu kaa yaraanaya. Inay timahaagii oo cad ama qof da-weynba aad tahay ama qofka da-da yarba, madoobaysada nebigu uu diiday in la madoobeeyo. Marka haddaad taa marsato ajrigii wuu kaa yaraanaya. Wuxuu rasuulkeenu diiday sala allahu calayhi wasalam inaad isticmaasho, ajrigii bay kaa yaraynaysa. Marka taas taa mooyaane, laakiin salaadii ma burayso. Oo salaadda waxaa mudan inaa ogaataan waxyaabo kooban oo dhowr shay ah ayaa buriya oo kaa jabiya, oo ay tahay inaad ogaato si aad u garan karto cibaadada saxda ah ee aada la imanayso. Waxaa kaleynu baraarujin lahayd taswiidka iyo taxmiirku xagee ka yimaadeen? Qalabkan la isticmaalayo ee timaha lagu madoobeynayo ama lagu casaynayo, dee ummado sheeyaa inoo soo waarida, warshadaha soo saara, lacag badan baa inaga baxda, kiimikay leeyihin. Waxaa laga yaabaa timaha nuxurka inay ka qaadaan iyo unugyada jidhka inay waxyeeli karaan, elarjig iyo xasaasiyad aad ka qaado. Marka haddii aad doonayso inaad qurux raadinayso, waxa dabiicigaa isticmaala, ee kharashkiisuna innaga uu inagu soo noqonayo dakhligiisu, isla markaana caafimaad ahaan aan waxba yeelayn. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waa su-aasha kale, salaada dhexdeeda ma lagu sallii karaa? Waa lagu sallii karaa, salaadana waxba yeeli maayo. Waxaanaynu ognay salaada dhexdeeda in nebiga lagu salliyaa tiirarkeeday ka mid tahy. Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu, ataxiyaadkiibuu ku jiraa salligii nebigu. Marka ataxiyaadku dhammaado dambe in nebiga lagu salliyaana, sida madahabta Shaaficiga aimo kaleba ay qabaan, iyaduna waa faral. Markaa salligii waxba yeeli maayo haddii agtaada intoo nebiga lagu soo qaado aada ku sallido. Su-aasha u dambaysa waxay ahayd oo hooyadaasi ama ruuxaa dumarkee weyne ay leedahay, soom fara badan baa laygu lahaa waqti hore oo aan ku gaboodfalay oo aan ka gaabiyey, anigoo kari karaya aanan la imanin, haddana haddaan qallayn lahaa dee ma kari karo oo kii iminka joogaybaabaan raashin bixiyaa, maxaan yeelaa? Kol haddii aanad kari karaynin soomkaa isaga ah, waxaad samayn doontaa Ilahay baad uga toobadkeeni subxaana wa tacaala. Soomkan iminka aad kari kari weydana fidye iyo raashin baad ka bixin, kii berigii hore aad karaysayna ee aad ka timina Ilaahay uga toobadkeen. Waayo haddaynu odhan lahayn raashin ha la bixiyo, qofku wuxuu raashinka bixiyaa marka uu soomka kari kari waayo. Kaa hore waad karaysa, qallihiisana waad karaysa, adaagiisa iyo la imaatinkiisana waad karaysa, marka waad ka gaabis, Ilaahay uga toobadkeen. Qofka toobadkeenana Ilaahay wuu ka dhaafaa. Fidyana bixi kan dambe aad kari kari weyday. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Weli su-aalihii baynu dhexda kaga jirnaa, kuwii soomka ayaynu kusii dhex jirnaa. Sheekh, soom badan haddii laygu leeyahay, sababtii may sheegin soonku uga tegey, sida inantii hore u caddaysay. Soom badan haddii laygu leeyahay, soonkaasna tiradiisiiba aan ilaabay oo aanan garanayn imanka, maxaan yeelayaa ama sideen u qallaynayaa anoo sooman? Waa su-aal kale. Soon qalla ah Ayaa ninkaygii ama saygaygii baa yimid oo safar ka soo galay. Ninkuna waxa uu leeyahay xuquuq buu leeyahay, uu reerkiisa ku leeyahay. Markaa ma jebin karaa soonkaa isaga dartii? Su-aasha kale, gabadhani waxay leedahay waxaa jirtay 1984kii ilaa 1985kii ayaa nin waxaan u dirsaday inuu ii dhiso cariish ama guri, wuuna ii dhisay. Wuxuu igu lahaa 100 shilin oo Soomaaliya. Yararkani ma fahmayaane, lacagta Somaliland baa la ydhaha, tii berigaa la isticmaali jiray lacag Soomaali baa la odhan jiray. 100 shilin oo Soomaaliya. Ninka wuu dhintay, wiil uu dhalay ayaa nool. Waxaan rabaa inaan deynkii iska bixiyo, maxaan ku bixinayaa? Su-aasha kale waa su-aal xagga ganacsiga. Lacagta deynta aad ku lacagta deynta eed ku shaqaysato seke ma ka baxaysaa? Oo aan u fahmay laba arrin. Qofku hadduu qof ka soo qaato lacag, dabadeedna uu lacagtii ku shaqaysto, maadaama uu ku shaqaysanayo isagu seke ma ka bixin karaa? Amase qofkii kale ee deynta laga soo qaaday deyn uu soo bixiyey oo laakiin loo soo celinaya haddii ay tahay, ma bixinayaa sekadii? Su-aasha kale, waxaan ahay hooyo suuqa wax ku iibin jirtay, waanan kacay suuqiina lacag deyna ayaa iga soo raacday. Dadka qaar oo igu lahaa deynta ayaan garan waayey. Dadkaa aan garan waayey deyntooda sadaqa ma ugu bixin karaa? Su-aasha kale, waxaan ururiyaa hagbad, waxaanan ka qaataa khidmad. Hagbad kale oon ku jiro lacagtaa aan ka ururiyo dadkaas ma ku bixin karaa hagbad kale? Su-aasha kale, shirkad dawooyinka iibisa ayaan ka soo qaataa dawooyin 3 jeer. Markaan ka soo qaato marka afraad ayaa macaash la ii saaraa, marka afraado qura. Maxay diintu ka qabtaa? Waxaa jirta inaan dhalay inan aan dhalay inan baan ujeedaa. Waxaa jirta inan aan dhalay oo imasruufta, reerna leh. Dhowaan waxaa geeriyooday odaygeedii, inantii iyo carruurtoodii way agoomoobeen. Ka waran markaa lacagta ay isiinayso, sheekh? Su-aasha kale, qof ayaa dayn ahaan iiga qaatay lacag dollar ah. Lacagta ma kaga qaadan karaa shilin Somaliland anigoo ugu dhufanaya gacanta dambe? Waa dumar ganacsada baa meesha soo gashay oo xaq doonaya in loo sheego. Waxa aan ka shaqeeyaa xarunta agoomaha. Haddii aan wax ka cuno inta aan shaqaynayo, ma ii bannaan tahay cuntadaasi? Su-aasha kale, lacagaha ammaanada ee la ii dhiibo marmarka qaarkood waan isticmaalaa. Waa ammaano la yidhi noo hay ayaan anigu isticmaalaa. Hadhow marka la ii soo doontana waan siiyaa qofkii lahaa. Diintu maxay ka qabtaa isticmaalka deyntaas? Sheekh, waxaa jirta shirkad la yidhaahdo Forever Living. Anumaan maqal, saas maan ku akhriya. Forever Living. Tusaale, systemka ay u shaqaysa ayaa ah, waxaa lagu odhanayaa iibso alaab qiimaheedu yahay $480. Marka aad intaa keentid kadib waxaa lagu odhanayaa tiim soo dhis. Haddaad keento 4 qof tusaale ahaan, shirkaddu waxa ay ku siinaysaa abaalmarin dhan $480. Markaa dhallinyaradii aad ayay ugu jabtay. Markaa xukunkeedu muxuu noqonayaa?
Su-aashaa hore ahayd soom qallaa baa laygu lahaa, markaa tiradiisiina waan ilaaway, sideen u soo qalleeyaa? Jawaabtu waxay noqonaysaa cibaadada u dadaal. Siduu nabiguna faray waxay salaadda haddaad shakido ma 3 ragcadood baa mise waa 4 ragcadood, intaa yaqiintaa qaado oo waxaad ku xisaabtantaa inay 3 tahay, 4 dhammaystir. Marka soomka haddaad ka shakisan tahay ma bilba ma bil iyo badh, bil iyo badh ka qaado, soona qallee. Marka cibaadada sida axwadka ee yaqiintaa baa loo raacaya.
Su-aasha kale waxay ahayd, anigoo sooman, soomkaasi faralna wuu noqon karaa, waxaan leeyahay qallana wuu noqon karaa, addana wuu noqon karaa, soom faral anoo sooman ninkayga daraaddii ma u jebin karaa haddaan wax ka doono ama isagu uga doono? Xukunka sharciga waa maxay? Ma jebin karaysi soomka faralka ah hadduu yahay addaa iyo hadduu yahay qadaa ninka daraaddii. Xaqa Ilaahay wuu ka horeeya xaqa addoomaha. Marka xaqa waalidka iyo xaqa ninka intaba waxa ka horeeya xaqa Ilaahay. Laba faral kolkay isku yimaadaan see u kala weyn baa la eegaya. Xataa hadduu ninku kuu soo jeediyo amarku siiyo waa faral, ka Ilaahay baa ka Ilaahayna waa faral, faralka Ilaahay baa sii weyn. Marka lama jebinayo. Laakiin soomku hadduu sunnaya waad jebin karaysa oo isagu uu kaa dalbado. Su-aasha kale waxay ahayd, qof baa ii shaqeeyey, mushqaayad baanu ku heshiinaa waqti hore, anigoon siinin baanu kala tagnow dhintay, maxaan ka yeelayaa? Sidee baan u bixin doonaa? Waxaad u bixinaysaa, dee waxaad sheegtay in inankiisii nool yahay, marka inankiisa iyo dhaxlayaasha ayaad mushqaayaddii siin doontaa. Waxaa laga yaabaa lacagtii berigaa iminka aada sheegtay ee 100 shiliniya waxaa ahayd hadda lama isticmaalo, laakiin waynu garan karnaa berigaa lacagtaas intay goynaysay. Waxaa laga yaabaa lacagtaa inta raashin, inta kiilooy ay goynaysa raashin ahaan inaad garato. Marka lacagtaasi maalintaa wixii ay goynaysay ayaa lagugu leeyahay ee dhaxlayaashiisii c waayo isaga milkigii wuu ka wareegay, dhaxlayaashiisuu ku wareegay xoolihiisa milkigii. Marka dhaxlayaashiisibaa maanta leh, iyaga sii. Arrinta labaadee raacaysa lagu lamaanaynayaana waxa weeye wixii beriga ay goynaysa c, oo iminka 100kii wax jira maaha oo kaa socon maayo. Su-aasha kale waxay deynta iyo sakada. Haddii dayn anugu aan hayoon dadka hayoon xoolo cidi leedahay ka soo amaahdoon ku shaqaysanayo, miyaa la igu leeyahay sakadooda? Maya, sakadooda adiga laguma laha, qofkii ku amaahiyey baa lagu leeyahay. Haddii adiga saka hadday deyni kaa maqan tahay, adigana deyntaa kaa maqan ee dadka aad ku leedahay adiguna adaa sakaynaya, waayo sakadii waxay raacaysaa milkiga xoolahan yaa leh. Adigu dee mu'aqatan wakti kooban ayaad ammaanaysatay, laakiin qof baa leh. Marka qof kaleba ayaa lagu yeelanayaa. Qowlka aynu qaadanayna raajixi waa ka, wain kaana fiihi khilaaf. Sakada kaa maqanna adigu sakee, sakada kugu maqanee adiga lagu leeyahayna qofkii xoolaha lahaa u sheeg ha sakeeyo. Sakada laakiin kaa maqan goortaad sakaynaysaa waa haddii si dhib yar loo helayo ama qofku ku ogol yahay, ee waxaan lagaba helaynin qofka sake laguma laha. Su-aasha kale wuxuu ahayd, ma garanayo dayn baa laygu leeyay qofkii igu lahaa, maxaan yeelaa? Waad u sadaqaynu, sadaqaad ugu bixin doontaa. Waxaad u niyoon doontaa inuu Ilaahay thawaabka sadaqada iyo ajrigaa gaadhsiiyo. Inaad sidaa ku xilbaxdo ayaa laga yaabaa, waanaad ka toobadkeeni haddaad gaabisay ama aad ku gaboodfashay. Su-aasha kale waxayd hagbadda iyo xukunkeeda. Haddii aan hagbad qaato hagbad kale ma ku bixin karaa? Dhib ma leh, wixii kol haddaad adigu leedahay oo wakhtigaagii hagbadda aada qaadatay, dee hagbad kale waad iskaga bixin kartaa ama mid kale waad ku geli kartaa. Waa markaynu qaadano qowlka sheegaya hagbadda isticmaalkeedu inuu bannaan yahay, oo culimada in badan oo ka mid oo casriga ay qabaan. Su-aasha sharkadda iyo faa'iidadeeda taa dambaynu israacin doonaa. Su-aasha kale waxay ahayd aytaamta iyo ayeeyada. Inantayda ay masruufi jirtay bay leedoo biilii soo diri jirtay, odaygeediiba uu dhintayba, Allah u naxariisto. Xoolaha ay kuu soo diri jirtay haddii ay ahaayeen xoolo caruurta agoontii ay leeyihiin oo imika dee odaygu uu lahaayo ay ka soo qaadi jirto, hadda agoontu ay yeelatay, waad isaga dayin. Kol haddaanad xaafadda la joogin, kol haddii ay dabadda jiraan, kol haddii aanad waxba u qabanaynin oo aad ka maqanto, adna aad waddanka joogto, iyaguna ay dabadda joogaan. Haddii xoolaha inantu ay leedahay, inantaadu Oo ay ku isban tahay oo dowladdu iyada siiso ama iyaduba ay shaqaysato ama meherkeedii iyo dhaxalkeedii uu yahay, te waad qaadan kartaa oo way ku siin kartaa. Marka xoolaha agoonta la eego, waxaa wax ka qaadan kara qofka wax ku tara ama agoontu ay wax ku qabaan. Ilaahay baa wuxu uhi: walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. Xoolaha agoonta ha u dhowaaninaba hab fiican iyo dariiqo fiican oo ugu dhowaataan mooyaane. Culimadu waa fasirina, waxay dhahan waa wixii iyaga dan u ah, ehelkiiyo aqaaribta cidda la joogtaa waxaa markay la dhaqmayaan maxaa agoonta dan u ah baa la isweydiiyaa. Marka saasaynu kusoo ururinaynaa. Su-aasha kale waxay ahayd dollar dayna haddaan cid ku leeyahay ma bedelan karaa, ma sarrifan karaa, oo qofkii shilin ma ka qaadan karaa? Haa, idaa lam yakun baynakumaa shay-un. Qofka $100 baad ku leedahay, halkaad 100kii ka qaadan lahayd waad odhan kartaa hebelow 100kii aada ii haysay ii sarrif oo shilin igu sii. Xadiidkii Ibnu Cumar ayaa daliilu ah, geelaan soo iibsan jiray, kolkaasaan danaaniir kusoo iibsada oo lacag dahab ah. Goordhow qofkii waxaan ka qaataa daraahim oo lacagtii caddaanka ahayd ah, anigoon tii dahabka ahayd kala wareeginba. Waa nebigu wuu oggolaaday, laakiin shardi buu ku xidho, wuxuu ihi haddaydaan waxba isku yeelanayn, ila waa sarif, waa inaan waxba isugu kiin hadhin. 100kii dollareed ii haysay ii bedelo, ii sarif, waxna iyo kuugu hadhin ee ka wada qaado. Haddii aanad ka wada qaadanayninna waxaad tidhaha 100kii dollareed ii haysay 50 ii sarif, 50ka kalena dollarnimo iigu hay. Marka waxaa la diidayaa intoo kala sarrifataan lacagta in baaqi isku sii yeelataan, oo ribadii baa gelaysa la odhan jiray ribada gacanta. Su-aasha kale iyaduna waxay ahayd, agoon baan u shaqeeyaa, waxna waan ka qaadqaataa, macnaha waa meelahan agoomaha iyo lagu xareeyo lagu xanaaneeyo, waxna waan ka qaadqaataa, shareecadu maxay ka qabtaa? Dee waxa aad ka qaadataa waa inuu yahay wixii la isla ogaa oo aanad xadxadin. Xadxadistaa la diidayaa iyo wixii inaad la dhuundhuumato, laakiin mushaharkii laysla yaqaanay iyo raashinkii aad ka qaadan jirtay ama aada isagoo bisil la cuni jirtay ee lagu ogaa maamulka iyo adigu isla ogeydeena mushqaayadda u qaadan jirtay waa xalaal. Waxaan ahayn haddii aad ka qaadato sax maaha, waayo agoontii waad u shaqaynaysaa, muqaabil baad leedahay, shaqadaadii waxbaa qaabilsan oo aad dee u qaadanaysa mushqaayad, mushqaayaddii ku egow. Ee tanay dadku yidhaahdaan dhacdhac iyo wuu soo harhadhay iyo waa laga maarmay iyo taasi waa isqancin. Adigu ha isqancinine, wixii la isku ogyahay baa xalaala. Marka agoonta qofkii u shaqaynayay ama khidmad ama u sameeyey khidma iyo camal waxbuu ka qaadan karaa mar hadduu u shaqeeyey. Su-aasha kale waxay ahayd, mararka qaarkood baan dadka qaarkood u hayaa ammaano lacaga. Qofkii bakhaar buu leeyahay, xawaalad buu leeyahay, xaafad baad joogtaa, qasnad baad leedahay, dadkiibaad u haysaa lacago, iyagu markaa way ku dhiibteen. Xagga sharciga wadiica leh, wadiica inaguna ammaanaynu nidhaahnaa. Ammaanada haddaan isticmaalo ka war, waxaad isticmaali kartaa markaad qofkii ka idan qaadato, aad tidhaahdo hebelow ama heblaaye, lacagtan aad ii dhiibayso iska ooli mayso, waan isticmaalayaa, ma ii ogoshahay? Qofkii hadduu haa ku yidhaahdo waad isticmaali. Lacagtu sidii hore ahaydna way iska bedelaysaayo amaah bay noqonaysaa. Caqadkii caqdulwadiica wuu ka baxaya, caqdulqardi buu noqonayaa. Marka adigaa lagugu leeyahay, ama ha kaa dhacanto ama ha kuu taalo. Marka waxaynu baraarujin lahayn dadkeenna way iskaga badantay ammaanada intoo loo dhiiba ay ku shaqaystaan ku shaqaystaan sanado faa'iido badan ka soo saaraan, qofkii lahaana aanu ogeyn. Hadday taasi dhacdood ka qariso lacagta raasamaalkeeda iyo faa'iidadaba waxa iskale qofkii ammaanada aad ugu haysay. Waxaa daliilu ah nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabiguu saylada u diro, wuxuu yihi bal neef odxiyaa iga soo iibi. Neefkiina wuu keenay, faa'iidana wuu keenay, oo neef buu soo iibiyuu sii iibiyuu ka macaashay. Marka neefkii iyo lacagtii loo dhiibay in leegoo faa'iidaa buu keenay, labadiiba nebigaa qaatay, waanu u duceeyey isagii oo duco helay. Marka daliil waxay u tahay culimadu, xadiidkuna waa saxiix, in qofka adoon u sheegin Markaad maamusho wixii faa'iide ka soo baxa isagaa iska yeelanaya. Shirkaddan laleeya wax dad marka lasoo ururiyaa lacag badan laga helaya. Kolle mushkiladda shirkadaha iyo arrimaha isdaba yaalla iyagoo kala magacyo ah ayaa kolba ay soo dhacaan. Shirkad heblaaya waa caynka, taasi waa caynka, ma odhan karno, laakiin qaaciido guud ayaynu ku jawaabaynaa. Qaacidadaasi waa sax, qaacidadaasina sax maaha. Waxaa laga baac mushtaraynaya hadduu yahay shaqo la qabanayo iyo xoolo lagu shaqaysanayo iyo wax la kala iibsanayo hadduu yahay, waxa wax laga macaashaya waa sax. Laakiin waxaa laga baac mushtaraynaya hadduu yahay bashar iyo bani aadam, adugu haddaad 10 keento iyo ka 100-ka keenay waa kala faa'iido badantihi, oo dad laga baac mushtaraynayo xalaal maaha, waa xaaraan. Labadaa ka ay tahayna adiga ayaa dib u eegi doona. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aaluhu runtii aad bay u badan yihiin, waqtigana wuu soo ururay. Waxaan jeclahay inaan isku qaqabto oo aan su-aalaha wixii shayda ku dhacdo kusoo ururiyo. Qeybtana waa qeybtii xidhiidhkii ragga iyo dumarka isqabay iyo howlahoodii iyo su-aalihii guud baan israacin doonaa. Su-aashani waxay leedahay: inan ayaa hooyadeed u diiday inay guursato oo ku leh aniga un ii shaqee oo ha guursan. Guurka hooyaday ma khilaafi karo kolley, anna waan u baahanay inaan guursado oo mustaqbal baan leeyahay. Miyaan khilaafaa mise hooyaday ayaan raalligeliyaa? Su-aasha kale, sheekh, waxaad iga jaahil saartaa, ninkayga ayaan isku cadhoonnaa, isaguna wuu ii cadhoodaa, anna waan u cadhoodaa, anigoo weliba aan waxba ku samayn bay tiri. Xaggeeda bay nadiifisay markan qaybtii faceka koowaad, wejiga koowaad. Anna lama hadlo markaa uu igu qaado, uu iga cadhoodo, isagana markuu cadhoodo cadhadu ka badato, markay aniga cadhadu iga badato ee uula hadlo ayaan anna markayga hawada isgeeya. Haddaba dee saas maan isugu saarnaa, marna isaga marna aniga ah. Sheekh, bal taa ka waran. Su-aasha kale, carruurtayda aabbahood waanu kala tagnay, carruurtana biil ayuu siiyaa, hase ahaatee biilkaa anigu inaan ka cuno wax ma ii bannaan tahay mise waa iga xaaraan? Ninkayga waa su-aal kale, ayaan dayn ku lahaa, isagoon isiin ayuu dhintay, hase ahaatee geeridiisa ka hor intaanu dhiman ayaan ka cafiyey, waxoogaan way isdiidanaayeen, laakiin isaga ayaa yidhi wallaahi inaad isiinin waxa deyntaa saasaad igu leedahay ayuu igu yidhi. Waanu dhintay isagoo cadhaysan oo kelmaddaa yidhi. Maxaan ka yeelaa lacagtaa iyo deynta aan ku lahaa? Su-aashan kale waa su-aal sharciyana runtii in dhalinyarta aada loogu sheego u baahan. Sheekh, nin ayaan muddo 2 sano ah hortuu wada sheekaysanaynay, bal la soco, guur ayaan ku heshiinay, duruufaa ninkii ku yimid, wiilkii xidhiidhka haddaan u jaro oo dhaa iga raalli ahow, bal ka waran sheekh. Su-aalaha guud iyagana haddaynu waxoogaa yar ka sheegno si aynu waqtiga uga faa'iidaysano. Qofka xanuunsanaya in loo kitaab furo, qardhaasano loo xidhxidho, maxay diintu ka qabtaa? Su-aasha kale, waxaan maqlay inaan meelaha hogaga ah ama bullaacadaha ah aan biyo kulul lagu shubin, waxaas maxaa ka jira? Aniguna ma dembi baan ku dhacayaa haddaan meelaha biyaha ku shubo? Qofka su-aasha kale, qof aanu walaale Ilaahay nahay ayaa qof kale waxa uu iiga sheegay wax, anna qofkuumaan iska qabsaday. Dabeeto waxaan ogaaday in wixii la iiga sheegay uu been ahaa. Qofkii markaan is idhaahda raali geli, isna wii diidaya, yaad sheegaysa marka hore wax iguma adlan, idhaaf buu odhanaya ama iga tag bay ku odhanaysaa. Maxaan yeelaa? Cafis ayaan diyaar u ahaye. Biraha sheekh ilkaha lagu xidho, marka ilkaha la hagaajinayo biraha ilkaha lagu xidho xukunkoodu muxuu yahay? Qolyaha cilaajyadu ee wax dadaweeya Waxay sameeyaan mararka qaarkood dadka markay qur-aanka ku akhriyayaan waxay ku celceliyaan mararka qaarkood weedho aan qur-aan ahayn. Kelmadaha ay ku celceliyaan waxaa ka mid ah sixir, sixir, cayn, cayn, cayn iyo wax la mid ah. Bal sheekh taana waad ka jawaabi. Ugu dambeyn sheekh, waxaan jecelahay inaad ka naga noo naga nooga jawaabto qofka coronavirus uu ku dhaco ma shahiid bah ee u dhinta? Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
Su-aasha hore waxay leedahay hooyaday waxay diidan tahay guurkii aan guursan lahaa. Ma soo gaagaabinaynaa jawaabaha, ma ka aqbali karaa wey mise waan ku diidayaa, iyadoo codsanaysa inaan u shaqeeyo? Waalidku wuxuu diidi karaa wixii aan waajib ahayn. Inantani kol hadday sina ka cararayso iyo xaaraan, cifo iyo dhowrsoonaan ay raadinayso, nin kuf u ahi uu yimid, inay aqbashaa waa laga maarmaan, way aqbalaysaa guurkaa. Hooyadeedna wixii ay u qaban karta ee u adeegi karta way u adeegaysaa, waayo sharciga ayaa ina faray guurka. Weli wakhtiyada qaarkood oon soo sheegay si aan hore u xusay, waa waajib qofkii inuu asturnaado, sina ka asturnaadaa waa daruuri. Sinana kama asturnaan karo dee marxaladda inaynu marayno haddii aanu qofkii guursanin oo khatar buu ku jiraaba. Marka waad guursanaysaa, hooyaduna khidmadda iyo adeegga ay kaa doonaysa intaad u qaban kartaad u qabanaysa. Haddii aad markaa kari karta inaad guurkaa ka sabirto oo aada u go'do hooyada khidmadeeda iyo shaqadeedana, dee adigay ku taallaa, waa tanaasul, waad tanaasuli kartaa. Su-aasha kale waxay ahayd 23aad, aniga iyo ninkaygu waanu isu cadhoonnaa, mar waan kala aamusnaa, mar waanu isku buuqnaa, maxaa ila gudban? Waxaa kula gudban marka uu isagu tanaasulo inaad adiguna tanaasusho oo aada toobad keento oo iscafidaan. Laakiin sidaa aad sheegtay in adigu iska sii xanaajisaa sax ma aha. Markeeda hore dee bani aadamku wuu isa seegayaa, waa bashar. Way dhacday Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo xaasaskiisuba inay isa seegeen, Qur-aanka kariimkaana Ilaahay ugu garnaqay. Oo haddii aad akhrido suuratu Alaxzaab iyo suuratu Ataxriim qeybteeda hore iyo waxaad arkaysaa arrimo adag oo xaasaskii nebiga iyo nebiga dhex maray. Laakiin xal baa lagama maarmaana, xal in la keeno oo marka horeba ay ku ballansan yihiin: hebelow, haddii aan cadhoodo adigu ideji, si asxaabtu odhan jireen, heblaayo anigu haddaan cadhoodo adigu ideji. Waa inay saa isku og yihiinoo aad ku xisaabtantaa qofkan aydan kala maarmayn inuu mudan yahay in loo dulqaato oo la dejiyo oo loo samro. Marka haddii uu isagiiba soo noqonayo, adigu marka hore waajibkaaga la kaalay. Hadduu kugu gafo oo waxaanu xaq kugu lahay inuu la yimaado, isaga sabir. Hadduu ku raaligeliyo, ka aqbal. Mar walba ixsaan cid lagula noolaado lamaanahaagaa ugu wanaagsan. Ilahay wuxu uhi: in Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan. Ilahay cadaaladana wuu idin faraya oo inaad xaqaaga qaadato, ixsaankiina wuu ku faraya oo inaad xaqaaga ka tanaasusho. Haddii la ifuray oo carruurtii aan hayo, biilka ma la cuni karaa? Haa. Oo gabadha mudallaqada ee carruurta haysa ee la furay, dee iyadaaba waxay leedahay mushqaayad. Liyunfiq duu sacatin min sacati, qofka walibana inta uu hayaabuu bixinayaa. Markaa kol hadday carruurtii u xidhanta oo ay u shaqaynayso, dee cid kale ahayn lahayd oo maal ku qaadan lahayd. Marka carruurta masaariiftoodii waa waajib bay ku tahay, hooyadan haysana way la cunaysa, waad la cuni kartaa. Markaa su-aasha kale waxay ahayd: ninkaygii baan dayntii ka cafiyey, kadibna wuu diidayba inaan ka cafiyo, dhimayna, maxaa yeelaa? Cafiskaasi wuu soconayaa. Oo waxyaabaha qaarkoodna markaad qofka siiso waxay u baahan yihiin aqbal uu aqbalo, waxyaabaha qaarkoodna haddii aad siiso aqbal uma baahna. Qofku shayga hadduu hayaba, maalan Isagii baaba hayaba, adigiina waad siisay ama waad ka cafidayba, way dhammaatay. Waxba aqbal uma baahnee, warkaasi uu dhammaado, dib isugu soo noqon maysaan. Adigana Ilaahay ajri buu kaa siin doonaa. Su-aasha kale waxay ahayd, nin haddaanu guur ku ballanno oo aanu muddo wada soconnay kadib oo aan guurkii ka baxo, miyaa dembi jiraa? Marka hore waxaan baraarujin lahaa dhallinyaradu markay isguursanayaan ha iska daayeen waxaan odhanayaa muddo dheer baa la wada socdaa oo la sheekaysanaya oo la haasaawaya oo arrimo xasaasiya laga wada hadlaya. Xumaanta maanta laga cabanayo waxyaabaha keena weeye, ama sinada keena ama shaydaanku uu ka faa'iidaysto. Sharcigeennu wuxuu ogol yahay labadii qof ee araggoodi iyo wadahadalkoodu uu kala xaaraam ahaa inay wada hadlaan oo ay sarkaan muddo ay ku dhammaysan karaan muraadkooda iyo muhiimadooda hawshooda. Markay labada qof isku qancaan aragga iyo hadalka iyo danahooday ka wada hadlayaan, halkaasay ku xidhanayaan. Waana inay ogaadaan inay kala ajinab yihiin oo heshiiskanay heshiiyeen isumu xalaalaynin, laakiin waxay isu xalaalayn doonaan in la isu meheriyo oo labadii qof ay sarkaan oo weligii iyo mas-uulkii inanta iyo inay isgacan qaadaan ninkii guursanayo sidaa loogu meheriyo, meherkaasu ku xalaaloobaa. Inta meherka ka horeysa waa xaaraan. Kaa waa baraarujin lahayn. Haddaad haddaba garan weydo oo idinka oo heshiiye aad tidhaahda hebelow, arrintii iyada ahayd ee guurka ahayd raalliga ahow, xaq baad u leedahay haddaad isku garan weydo. Isaguna wuu ku odhan karaa, adiguna waad odhan kartaa. Mar haddii aan caqadkii sugmin, waa labadaa qof een waxba kala iibsana isbaayacay. Marka haddaad gaadhigaa baayacdo oo weli iib dhacay aanu jirin, isna wuu ka noqon karaa, adna waad ka noqon kartaa. Tanina waa saas weeye. Laakiin waxaa ninkana aan ku habboonayn, ruuxa dumarkaana aan ku habboonayn inay labada qof been isula warwareegaan oo adigoo aan guur jeedin inaad silaa lacagaad ka heshid, waxyaaba ha ku siiyo maslaxadiiyo waxaas, oo qofkii aad been u sheegto, taasi waa dembi iyo gaf weeye. Laakiin warka caddee, raaligelinna ka bixi. Qardhaas la qoro iyo kitaab la furo iyo bidcooyinkay ka midi laga feejignaanayo, oo marka had iyo jeer la isdaweynayo dawada ruuxda waxaa loo daweynayaa sidii nebigu u daweyn jiray calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa la baryayaa, qur-aanka kariimka baa la isku akhriyayaa, ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dadka ku akhriyi jiray iyo ducadii uu Jibriil baray nebiga, kuwaasaa la isku akhriyayaa. Sir bay leeyihiin gaara, aqbalkiiyo ijaabadana iyagay ku jiraan. Laakiin dariiqaan sharciga waafaqsanayn haddii la maro, waxaa laga yaabaa cudurkiiba inuu sii adkaado, waana ka digaya nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa qardhaasahaas. Su-aal kale ayaa iyaduna waxay ahayd, biyaha kulul haddii aan ku shubo godadka ma wax la diidaybaa, maxayse noqonayaan? Waxaa dhici kartaa godadkaas inay ka mid yihiin masaakinuljin, jinku meelaha uu dego inay ka mid yihiin, oo had iyo jeer taskunu ljin alkhabiitha min alamkinati waalashkhaas. Had iyo jeer shayaadiinta iyo jimanka ayaa waxay galaan dhulka meelaha kudaafadaha iyo ayay galaan. Marka waxaa laga yaabaa haddii aad kudaafaddaa baylka ku shubto ama godadkaas in duro iyo dhibaata ay kaaga timaado, sida mararka qaarkood la tijaabiyey. Waana arrimaha loo diidaabay ka mid tahay, waa laga fiican yahay. Marka haddii aad weel maydhaysa iyo haddii kaleba inaanad meelaha ku shubin aad iska dhowrto way habboon tahay. Su-aasha kale, qof baan ku gafay oo waxbaa la iiga sheegay, aniguna iska qabsaday. Qofkii haddii aan cafiyey siga way cafilaayay, maxaan yeelaa? Adaa qaldamee daba soco ilaa intuu ku cafiyayo. Marka horebana waxay ahayd inaad iska hubsato. Ilaahayna wuu inooga digay fii suurati alxujuraat, qofku wax had iyo jeer loo sheegay oo cid aan wargalahayn ee u sheegtay inuu dadka kula dhaqaaqo ama bulshaduba isticmaasho. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Iska hubsada warka faasiqa iyo qofka aan looga qaateenka ahayn ee isku diraha ee beenaalaha wuxuu idinla yimaado, iska hubsada. Haddii kale wixii aad samayseen baa ka murugoon doontaa. Waa ta iminka ku haysata weeye. Marka adiga faduushan la yimid, gardarrada la yimid, walaalkaa isku day ilaa inta uu raali noqonayo ama walaasha inaad daba socoto. Silsiladan ilkaha lagu xidhayo, haddii qofku Uu u xidhanayo inuu ilkaha isku hagaajiyo oo fanaxaha iyo qalqaloocaya uu ka biyo way fiican tahay, laakiin ma wanaagsana in moodo laga dhigto sidan maanta aynu arkayne, moodo lagu xaragooda in laga dhigto waa laga fiican yahay oo ma wanaagsana. Qofku marka uu wax daweynaya mucaalijka ah ama cilaajka haystaa inuu ereyo celceliyo iyo inuu arrimaha sameeyo, waxaynu ka odhan karnaa uun markuu qofku wax cilaajinayo waa ducaa, Ilaahay buu baraya subxaana wa tacaala. Ducadaasina waxay aqbalaysaa markay muwaafiq tahay sharciga uu qofku waafaqo. Haddii mukhaalafo sharci ay jirto oo qofkani wax u daweynayo si kasoo horjeeda ama khilaafsan sidii nabigu u daweyn jiray calayhi salaatu wasalaam, sax maaha. Marka ereyadaa inuu nebigu odhan jiray may soo aroorin. Sidaa daraaddeed qofka marka qur-aanka lagu akhriyayo, qur-aankii oo tajwiidsan oo si fiican loo akhriyayo oo aan la kala firdhinin oo aan la googoynin ayaa la akhriyayaa, siduu nebigii asxaabtu ay ugu akhri jireen. Ducooyinkii baa lagu akhriyayaa. Dhirta la tijaabiyey ee jimanka iyo shayaadiintu ay ka xanaaqaan iyo saliidaha waa loo qaadi karaa, waa la marin karaa. Waxaa laga yaabaa inay karaahiyeystaan, ay kaga cararaan, laakiin dariiqo kastoo sharciga khilaafsan oon berigaa lagu daweynin waa laga fogaanaya. Su-aasha kale, karoonaha iyo shahaadada. Qofku haddii uu dhinto cudurkan karoonaha la yidhaahdo, ma noqonayaa shahiid? Dee hadduu qof muslima yahay waynu rajaynaynaa, ila gaal shahiid ma noqdee. Hadduu qof muslima yahay waynu rajaynaynaa inuu shahiid noqdo, maadaamuu nebigu sheegay qofka mabtuunka ah ee badniga u dhinta, badniga cudurrada qaaxada, badniga waxa weeyaan uurku jirta, hadday caloosha tahay, sanbabada, wadnaha, xiidmaha, intan qaaxada ku jirta ee macdanta ah, qofka u dhinta inuu shahiid noqonayo maadaamuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Iyo qofkii TB-daba oo isna liiskaa ku jiray, shahaadaynu u rajaynaynaa inuu Ilaahay u aqbalo qofkii muslimka ahaa. Wahada ma aquluhu waastaqfiru Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh wuu mahadsan yahay, waqtigana wuu soo ururay. Sheekh ducadii uu nagu gabagabay, dad badan baa wax barnaamijya sheeganaya iyo hawlo kala duwan.
Dambigeena Allaha dhaafo. Cidda cudurka cabanaysa caafimaad Allaha siiyo, caafimaad Allaha siiyo. Cidda carruur la-aan ka cabanaysa carruur wanaagsan Allaha siiyo. Cidda cidhiidhi ka cabanaysa cidhiidhiga Allaha ka dulqaado. Dadka qoysaska ama xaasleydaha iskhilaafsan Ilaahay heshiis dhexdooda ha dhex dhigo, bogooda burcad Allah isu mariyo, qoys diin iyo iimaan iyo dadnimo wanaagsan ku wada nool Allaha ka dhigo. Xalaasha Allah inagu arsaaqo, xaaraantana Allah inaga badbaadiyo, qur-aankana Allah ina jeclaysiiyo, qalbigeennana qur-aanka Allah u furo, cibaadada macaankeedana Allah ina siiyo. Dad wanaagsan oo walaala-ah oo jaara oo ehel iyo axbaabo isjecel Allah inaga dhigo, cadaabkiisana Allah inaga badbaadiyo, jannadana Allah inagu soo ururiyo. Muslimku meeluu joogaba dhibka Allah ka dulqaado, cadowgadana Allah uga hiiliyo, cisiyo sharafna Allah ina siiyo, cisiyo sharafna Allah ina siiyo. Dembigeen iyo kii waalidkeemana Allaha dhaafo, ubadkana Allah inoo barakeeyo, aqalada iyo ehelkiiyo adduunkana Allah inoo barakeeyo. Ubadkeenna kuwa saalixiina oo aynu ku faraxno inoo soo duceeyo Allaha ka dhigo, diintana Allah u sakhiro, sharka shaydaanka iyo gaalkana Allah ka badbaadiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalam. Subxaana rabbika.